Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka Hindiya iyo isku taga Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey xubno kamid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ku-xigeenka madaxweynuhu wuxuu sheegay in kulamo kala duwan oo madhadhalay ula qaatay siyaasiyiinta hormuudka iyo ganacsatada labada dal ee uu safarka ku tegey waa Imaaraadka iyo Hindiya, islamar ahaantana ay ka wada hadleen arrimo salka ku haya xidhiirka wanaagsan ee kala dhexeeya dhinacyada siyaasadda iyo ganacsiga dalalkaasi iyo Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh nagu soo nabad celiyey dalkayga hooyo oo muddo aan ka maqnaa 22 cisho ah, iyadoo runtii aan u baxay safar ahaa safar shaqo oo aada u qiimo badan oo laisu soo maray laba dal, dalka Imaaraadka Carabta oo awal baan tegi jirnay oo dal xiriir weyn naga dhexeeya awalba ahaa, iyo dalka Hindiya oo maanta ku cusbayn. Haddaan ka bilaabo inaan 10 cisho oo aan joognay dalka Imaaraadka Carabta, runtii waxaan marka hore nagu marti qaaday waxaa la idhaha ciyaarta lahaa golofka, oo sanadkii mar dadka caamka ah ee golofka ciyaara ay isku yimaadaan dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, oo ay isku yimaadaan islamarkaana dadka maaragtay madaxda caamka ah iyo dadka ganacsatada ee waaweyn. Oo saad la socotaan waa ciyaar dadka dhaqaalaha maarata ama siyaasadda waaweyn ay ciyaaraan. Halkaasi waxaan kula kulanay dad aad iyo aad u muhiima oo madax iyo ganacsataba leh, oo aan fursad u helnay inaan maaragtay aan uga warrano dalka Somaliland waxa yaalla iyo fursadaha yaalla iyo maalgasha yaalla. Runtii wuxuu ahaa halkaas waxaan kala kulanay fursado aad u qiimo badan iyo dad aad u qiimo badan oo Somaliland u baahnaa wararkeeda. Taas markaan ka tegnay waxaan u gudbay dalka Hindiya oo runtii martiqaadaan ka helnay qol la yidhahdo Aster Foundation oo caafimaad ka shaqeysa, oo laba kula jirnaba sanadkan 3 bilood ka hor heshiisaan la galnay wasaaradda caafimaadka iyo iyaga ay wada galeen barnaamij ah inaga caawinayaan caafimaadka wareega, oo ay keenayaan baabuur ku horreeyey ama maxaa yidhahdaa ama ambalaas ku horreeyey oo qalabaysan oo emergency-ga iyo waxyaabaha degdega iyo maaragtay wax ka qaban doona. Iyadoo taa heshiiska kula jirnay ayay martiqaad waxay nagu sameeyeen inaan ay nagu marti qaadaan dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Karnataka, magaalada caasimadda oo ah ee Bangalore, oo ay ku leeyihiin xafiiska head officeka ku leeyihiin. Waa shirkad ka shaqeysa caafimaadka oo runtii in ka badan 25 dhakhtar oo waaweyn ku leh Khaliijka iyo dalkooda Hindiya. Markaan gobolkaa tagnay ama magaalada Bangalore, runtii aad iyo aad bay halkaa nagu soo dhaweeyeen qoladaasi. Marka iyagu ay kula jirnay heshiiska inay caafimaadka wax nagala qabtaan ah deeqdan soo socota ina siiyey. Markaan barnaamijkoodii 2 cishe horse ku dhamaysanay, waxaan kulama la yeelan nimankaa wasiiradii gobolka Karnataka. Sidaad warbaahinta ka aragteen, wasiirka koowaad la kulanna waxaa wasiirka warshadaha waaweyn iyo dhexe. Aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey, iyadoon markasta u geenaynay buuggii country profile-ka ama xogta qaranka buugga ka sheekeeya, oona waqti badan iskaga qaadan laakiinse buugga qofku akhrisanayay siyaasa soo la kulanno. Waxaan muhiimadda weyn kala hadalna waxayd maadaama Indiya dal weyn oo aynu xidhiir ganacsi leenahay, kuwa aan iminkun ahayn oo xidhiir soo jireen ilaa iyo mustacmarkii Yurub ka horreeyey ilaa 300 oo sano, marka dib loo noqdo Somaliland iyo Hindiya waxay dee waad ogeed, waad la socotaan, waxaa ka dhexayn jiray xidhiir ganacsi. Waxaan ka codsanaynay inay noo furaan gobollada hadday tahay iyo tahay hadday caasimad tahayba, inay noo furaan xafiiskii ganacsiga